Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta soo kormeeray xarunta shaybaadhka cuntada iyo dawooyinka ee Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland ku leedahay magaalada Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista iyo Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Farxad weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, sanad iyo waxoogaa bay ahayd markii halkan iyadoo maran aad noo dhagax dhigtay. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka dhismayaashaas oo ka kooban shan qaybood. Qaybtan iminka aynu joogno waa qaybtii maamulka ama administrationka, oo ay ku jiraan howlkii shirarka iyo xafiisyadii oo 11 xafiis ka kooban. Labada qaybood ee inagu xigaana waxay noqonayaan labadii shaybaare lagu baareeyey, midna cuntada iyo cabitaanka iyo wixii la halmaala, midna dawada iyo cosmeticska iyo wixii la halmaala.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Madaxweyne, mas-uuliyadda ugu horeysa ee dowladdu waxa weeye inay sugto nabadda iyo badqabka muwaadinka. Shaybaadhkani wuxuu la mid yahay ciidankeena frontka jooga, waa front weeye runtii, halka laga soo galo laga baxo dalka. Madaxweyne, wuxuu labkani kalsooni weyn ina siinayaa in waxyaabaha aynu dibadda ka keenno ee cuntada iyo dawada khaasatan u badan oo aad aynu isticmaalno inay yihiin kuwa ku habboon in la qaato. Iminka tuhum badan baa jira daawooyinka laynoo keena inaanay tayo lahayn iyo cuntada laynoo keena qaar inay dhaceen. Halkaynu ku xaqiijinaynaa waa halkan weeye. Madaxweyne, wuxuu kaloo labkanu inaga caawinayaa wixii aynu dhoofinayno, waa shahaadad baynu siinayna waxaynu dhoofinayno inay baye qabaan, inay mataqaana bad qabaan oo tayadooda ay sarreyso oo u dhiganto ka caalamka. Marka runtii waxaan rajeynaya labkan inaanu baari doonin oo keliya wixii soo dega, laakiin wixii baxana wuu baarayaa. Xitaa Somaliland oo keliya ku ekaan maayo, geeskaba xarun buu noqon doonaa insha Allah geeskaba u adeegta. Marka runtii waxa weye waa waxyaabaha la taaban kare ee aan horumarka ka sameynay labkan.
Gunaanadkii kormeerkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dal baynu dhisaynaa aad iyo aad u kala daadsan, dhibaatooyin badan soo maray. Markaa waxaa abuurmay hay-ado badan iyo meelo badan oo horteen jiray. Iminka waxaanu leenahay shaybaadho badan. Wasaaradda biyuhu qaar bay haysaa, wakaaladu qaar bay hayaan, hay-addan gaadiidku ciidda meel bay haysaa iyo tayada ay eegto, shidaalkii haamahu la joogaa wuu kasii horreeyey. Marka halkana waxay noqonaysaa xarun horta marka hore laga hogaamiyo. Mustaqbalkana waxaynu gaadhaya inaynu u tababaro dad aynu gebigooda centralize garayno, waxaas dhan isku helo. Kolba tallaabaynu qaadaynaa. Halkana waxa weye xaruntii laga wadaayey si cilmiyana baarista howlaha qaranka xaruntoodii. Marka meel kasta ha yaalo. Iminkana waxaaba inagu soo kordhay intaasoo mashiin ama baadhisoo macinta lagu baaro, oo qaar baa ragtun kusta, qaar baa gawaari saaran, qaar baa buuraha yaalla. Yacni waxa weeye dalkii dee dad bilowa ma ahayn, nin waliba meel buu in yar u carar. Marka way isu soo ururi doontaa. Marka hore sharciga baa la samayn, marka sharciga la baasgareeya haddana fulintiisa waa waqti qaadanaysa. Waa in dadku u wada bislaadaa si la isu soo duulahaa. Marka laftiina mararka qaarkood dhibaataada qabsato oo marka halkana laboratory yaalo, xaggana mid yaallo, wuxuna shaqadinaysa hararaha egeegta. War wax waa lasoo ururiya horta, kanaynu ka adkaanayna, dokumentkaynu dhammaynayna, dadkaynu barayna. Waayo ninkan isaguna meesha iminka wax ku haya, iminka buurta shidan dad ur fadhiya mashiinka yar ee soo haysteen laboratory haya, waa la gaari doonaa inuu u baahdo war kana kii weynaaya halay soo maro ka hay-adda meel yar ku haysta aakhirka waanu sarasgaraynaa. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa hawshaa badan ay gasheen. Waa sii kordhinaya dagaalka, hawl badan baa inoo taalla, waa jidbo. Markaa anu waxaan qabaa haddii dadku si wacan u fikiro oonu horumarka u tiirsan oonu waxyaalaha yarar ee waktiga naga lumeeyey ka badna, wax baanu qabsan karayna, baryo badan waynu ka maarmi. Imisaa qaadi naga baxa, imisaa khilaaf qabaa'il iyo dhul yaroo laisku laayay, barkad baa laisku dilay iyo odayaal isku laayay, imisaa lacag naga baxda, imisaa wakti naga luma, imisaynu ciidan ammaan samaynaa. Haddaad iminka tagto dalku waa intaasoo degmo, odayaal baa soo raaca degmada. Haa, margii hore dadku markay horumar socdaan waxaa la dhahdaa iskuul noo dhis, caafimaad noo dhis. Iminka waxa ku dhahan jeelkaa noo dhis, boliis noo keeno. Dee dadka caqliga halaga duwayo, ilaan wada jeel iyo boliis ka dhig mayne. Waxa su-aasha ugu horeysa degmo wali waxa degmaanu doonaynaa, ma qaadi kartaan? Haa, waaba loo ogolaanaya. Haddana iskama bixin karaa shidaalka gaariga ninka guddoomiyaha. Waxa ku weydiisana waxaa ugu horreeya xitaa caafimaad maaha, waa boliis iyo jeel. Marka Dhibaatooyin ka yaraysan lacagta waxa inaga baxaysa haddaynu dadkeena xagga maskaxda ka heshiino, hadday duunka ka heshiino, duunka ilaa war waxaan inoo damaha waxa wanaagga wada qabsano. Waxaan filayaa dadka qayrkeena hore maray waynu gaarnahay. Ruwanda inaga yar oo inaga dad yar oo inaga dhaqaalo yar oo inaga chance yar, xataa bad male, inagaba caqli badan, laakiin waxaa ku luntay khilaaf aan la garanayn oo marka khilaafkaa la doonayo cirka la geey marwalba waa dabdemis un ku jiraa, dabdemis, dabdemis, halkana baktiya, halkana baktiya. Marka waxaan u baahan nahay idina haddii aad waxaad doonaysaan hore u kori waayey oo curs soo kala socdaan kolba yaa u kaadiya, u kaadiya, waa halkan marayno hay-adoo dhan waa caynka. Laakiin waxaan isugu duway inaynu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Doorashooyin baynu galaamka ugu buuq badan dalka dhaqaalisu waxa ku lumaa doorasho iyo waktigeeda iyo xanafteeda. Waa mar kambeynkeeda lagu weerarsan yahay iyo mar natiijo ka soo baxa la isku khilaafay la bogsiinayo iyo kharashka dalka ku baxa. Waynu fikri karnahay war saynu doorashooyinkeena u ururinaa, war saynu isla helnaa. Yani waxaan dad u traumatized ah, wax walba xagga kulka eegay. Taana waxaan leeyahay waa laga waantoobi doonaa insha Allahu. Da'yartiin, da'yarta ayaa caqli badan leh, da'yartaa waqtiga leh iyaga waxaasaa laidin leeyahay. Haddii taayada ay dabdamis ahayd raggii nimka malaa daayir maasta dee ma yar nimka dambe cirraa wareedihiin. Idinku bal xaggii progresska dadka u duwa, dadka ku jeeya oo laga baxa buuqa bilaa macnaha ee maalba taagan. Aad iyo aad waa masanti.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.